Sacaadatu wasiir, waxaa jira warar sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegtay maamulkii hawada. Idinku ka Somaliland ahaan sideed uga warhaysaa arrintaas?
Bismillah, alxamdulilah. Horta aad baa mahadsantihiin. Arrintani maaha markii koowaad aynu ka warranno, waa arrin soo socotay. Horta hawo lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya ma jirto, taa waan xaqiijinaya. Waxa weeye annaguna qorshaanu leenahay, iyaguna haasaasay wadaan ah sidii ay suurtagal u noqon lahayd inay isku dayaan inay maamulaan hawada Soomaaliya. Marka waan ku celinaya, dhowr jeer hore waan ka hadlay, uu dhammaado xilliga transitionalka ee mashruucii 3da sannadood ahaa ee xilliga kala guurka oo ku eg 2018, 2018-ka. Marka isku daygaas uunbaa kolba dhinac lagaga imanayaa, laakiin hawo ay ICAO wareejisay haba yaraatee oo ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya taasi ma jirto, waan idin xaqiijinaya. Meel lagu sheegay oo ICAO ku sheegtay riboodkeeda kusoo dartay inay hawadii Soomaaliya ku wareejinay ma jirto. Waxa weeye media baan ka arkaa, dee maalin walbana wixii media la soo geliyey ee aan xaqiiqada asaaskeeda ahayn. Qodob baa jira ay ka heshiiyeen ICAO iyo Soomaaliya. Qodobkaasi waxa weeye qalab baa jira ay afduubtay oo ay Muqdisho ku rakibtay dowladda Soomaaliya. Qalabkaa markay rakibtay, qalabka ilaa muddadu dhammaato oo ICAO wakhtigaa xilliga kala guurka 3da sano markay dhammaadaan, ICAO waxay diyaar u tahay inay hawadii wareejiso. Waa waqti wax iman doona iyay ku wareejinaysaa, ma dowladda federaalka ku wareejinaysaa? Lagama heshiin. Ma waxay qaadanaysaa optionkii kale ahaa in Seychelles iyo Ethiopia iyo India lagu wareejiyo haddaanay Soomaalidu hanan karin? Waa marxalad la gaari doono. Bisaylkeeduna wuxuu ku imanayaa sida ay ICAO u dhisto capacity-ga wasaaradaha iyo madaarada, maxaan ku dhahdaa, Puntland, Somaliland iyo dowladda federaalka. Marka dowladda Soomaaliya waxay samaysay qalabkii loo waday Nairobi ayay ku rakibtay, sidaad la socoteen xogta, Muqdisho. Waa la isku khilaafay taas, ICAO iyo way isku khilaafeen. Waxay ka heshiiyeen waa taas, waxay ka heshiiyeen waa taas. Wuu jiraa soo jeedin ay u soo jeedisay, maxaan ku dhahdaa, dowladda Federaalka Soomaaliya ah inay qalabkii dib ugu celiso gacanta ICAO, laakiin aan laga rarin Muqdisho ee ay ICAO qayb ka mid a xafiiskeedii Nairobi ay u soo rarto Muqdisho. Taa macnaheedu maaha in dowladda Federaalka Soomaaliya ay maamulayso, waa wax gacanta ugu sii jiraya ICAO. Annagu taa ma raacsanin, ICAOna dareenkayga waan u gudbinay. Ciddaan wada hadlaynaa anagu ma aha xaqiiqatan dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan wada hadlaynaa waxa weeye waa ICAO. Marka tallaabada Somaliland u furan waa tallaabo diyaara haddii ICAO ay ku xadgudubto xuquuqda asaasiga ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, walow iyo intu ay u qoonsan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya inay tahay dowladda rasmiga ah ee Soomaaliya oo weli naga aan lena aqoonsan, haddana waa arrin keenaysa inay khalkhal gasho hawada Soomaaliya, tallaabooyinna ay qaadi doonto Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hananayso hawadeeda. Capacity-gana in badan baan sheegay, taa way leedahay. Waxaa ka furan waxa weeye in intaan waqtigaa kala guurku dhammaanin, annaguna aan u tabaabushaysanay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay u tabaabushaysanayso. Waxaa la isku hayaa waqtiga kala guurka ee ay wareejin doonto ICAO hawada in wada hadal yimaado. Tiina maxaan ku dhahdaa, qolo la yidhahdo Center of Humanitarian Dialogue oo basekeedu Janeefa yahay ayaa wada hadal isku daya inay noo furaan. Wasiir ku-xigeenkaygaan u diray Nairobi, way sarkeen. Qolada Soomaaliya lafteeduna federaalkuna cid bay iyaguna gaar soo dirtay, toos la isumaara, gaar gaar bay ula shirtay. Imika ahayd in dib la isugu yimaado, weli taasi mid suurta gashay maaha. Marka runtii haddii la waayo wada hadalkaas, ICAOna waktigaasi uu ka dhammaado waktigii ay mandate-ka u haysatay, intaa la fahmaa muhiima. Hawo imika ay ICAO cid ku wareejisay ama ay ku wareejinaysaa ma jirto. ICAO waxa ay mandatekeedu ku eg yahay 2018-ka. Marka xilliga kala guurka inta badan carabka lagu dhufto, wasiirka duulista ee Salaad na maalintii dhaweed Montreal joogay uu lahaa xilliga transitionalka waa muddada kala guurka, waa marka wixii ka dambeeya February, March 2018. Muddadaasi markay dhammaato ayuunbaa hadal yaalla, yaa mas-uuliyaddeeda qaadi karaya.
In lagu wareejiyo hawada Soomaaliya, taana laysma weydiin weli, ICAO-na sooma bandhigin. Option qorshayaal baa jira ah haddii Soomaaliya ay heshiin weydo ama ay la iman weydo capacity-gii in dowlado kale lagu wareejiyo. Marka arrintaas umaananu waxoogaanu nahay, ICAO-na waa ka wada soconnaa, maaha ciddaanu ka wada soconayna dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa mahadsantay wasiir. Haddiiba ay dhacdo in dowladda federaalka lagu wareejiyo maamulka hawada Soomaaliya, Somaliland ahaan maxaa idin qorshaysan?
Dee halkan ka sheegi maayo, qorshahaygu waa cad yahay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran jira, awoodda sida baddeeda u hanatay ee dhulkeeda u hanatay ayay awood u leedahay inay hawadeedana u hanato. Marka waa wax u khaasa qaranka Jamhuuriyadda Somaliya, wax TV laga sheega maaha. Waana iman doontaa, waana la dareemi doonaa markaa haddii la ignore gareeyo oo kaalinta ay ku leedahay wadahadalkii dib loo soo celintiisa la meesha laga saaro. Way caddahay, dareenkeeduna adduunku iyo dee Geeska Afrika waa laga dareemaya maalinta.
Waxaa jira eedeymo wasaaraddiina ama ka wasiir ahaan idinka yimid xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaasoo sheegaya in adiga ka wasiir ahaan aad tagtay magaalada Nairobi, wadahadalkaasi hawada socdana aad ka qayb qaadatay. Arrimahaas maxaad kaga jawaabaysaa, wasiir?
Horta waa wax lala yaabo. Waxa weeye u jawaabi maayo ninka waxaa yidhi aqoontiisaan isleeyahay wuxuu ka hadlaya garan maayo. Isagaa caddaynteeda keeni, waa inaad dib ugu noqotaan, isaga ka jawaabi maayo, caddaynteeda isagaa weydiin doontaa. Waxaan leeyahay annagu wixii shaqada qaranka ah, waajibaadka iyo mas'uuliyaadka dowladda saaran ee uu noo yimaday madaxweynuhu, ee waajibkeedu yahay inaanu xuquuqda aasaasiga ee dadkani leeyihiin inay hawadooda hantaan, inay noqdaan qaran jira, inaanay cid kale ku milmin, iraadatu shacab ku yimi inay gaarkooda isu taagaan ayaan ku shaqaynaa. Kuma shaqayna waxa manaawaalka suuqa iyo gidaarka laga soo leeyahay. Nin gidaar fadhiyo oo dhidar oon kodkiciyeyna inaan u jawaabo waxaan is leeyahay maaha waxaan maanta halkan ka odhanayo. Waxa weeye beentu sheegay waa ku mahadsan yahay, laakiin runta annagaa idiin sheegayna, waana taanu idin leenahay. Ma jiro haddaanay ahayn wasiir ku-xigeenkayga oo shirkaan kuu sheegaye ahaa gaargaarka oo loogu gogol xaadhaya sidii wada hadal la isugu iman lahaa ah, bal in mar u suurtagal tahay center waxa la Center for Humanitarian Dialogue. Waa center loo aasaasay inuu wadamada wax isku khilaafa ama resourceska ama hawada ama dhulka si aan dad ugu dhiman oon dagaal colaado sokeeya ama colaado saameeya labada dal aanay uga dhex dhicin. Waa center isugu yeedha wadamada, midba gaar ula kulma, baadi doona inuu platform saaxada ay ku wada hadli karaan inuu abuuri karo. Marka centerkaasaa nasoo invite gareeyey, wasiir ku-xigeenkagaana tegey. Marka taa macnaheedu maaha sida uu dhigayo ninkaa hadlay inaan u jawaabayana maaha runtii, oo horuu dee dhowr jeer aan arkay isagoo dee waxaanu shaqadiisa ahayn aanu garanahay, malaa mooji meel laga soo malaa maqaaxi bay ka soo kiciyen qolada Wadani, ma garanayo. Laakiin waa mahadsan yahay, beentiisa waa ku mahadsan yahay.